Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soo dhowaado, soo dhowaada Soomaaliyey. Saaka waa soo galay, waxyaalo badan baan rabaa inaan inii sheego. Soo gala. Waxyaalihii aan ka baqaayay inay jiraan saasaad ku ogaanaysaan. Soo gala. Xoogaa ka bacdi waa inii istaagahayaa, barkey waxaan ku jiraa meel jam ah oo traffic ah. Soo gala. Allergy haye. Soo gala. Bismillaahi. Manasuwax waay waxaan baabuur intay ka socdaan. Waxyaalihii aan ka cabsanayey oo shalay aan ku dhabiilayay dowladda oo ahayd oo dad badan iska caytamayeen iyo habro badan oo soo fadhiistay sidaydoo kaleeto, geedka dadka waa la difaacaa, tol iyo qabiila wax lagu difaacaa, horta ma gasho. Annaga waxaana la yidhaahaa sidayadaba Soomaaliya nala dhahaa. Soomaalidana sanad sanadkan ay uga xun tahay maanta ma jirto. Been yaa inila sheegin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa Republic Democratic ayaan nahay, inkastoo federaalisme aan ku jirno, hadda dimuqraasiyadda wax la yidhaahaa jirta. Ulajeeddada uu ka leeyahay iyo boholka waddanka uu geliyey, sida uu rabo inuu keligii taliyo uu ku noqdo, waxyaalo badan oo aan ka cabaadi jiray oo ah waddankan saan waay, waxaa loo maleeyaa inaan qabiil qabiil inaan wax ku waxaynayo. Shalay maantaan Galmudug markii ay ka bilaabanaysay doorashadu, oo waxaan ogaa ninka Xaad la leeyahay iyo ninka la leeyahay Carabey ay ku sameeyeen Xaaf. Waad ogeydeen dhibaatadii iyo lacagtii lagu bixiyey iyo dowladdii Galmudug ka dhisnayd oo dhibaatadan ogaa laga soo maray oo laysku keenay jufooyinka dega oo walaalaha ah oo isjeclaa oo dhib kastoo jira isku dulqaadanayay. Ayaa sheekadu waxay ahayd in Axmed Ducaale Geelle Xaaf laga rido magaalada Galmudug. May fahmaysaan? Thank you, thank you. May fahanteen? Wax kastaba ha qaadato, lacag xooglaa lagu bixiyey. Waad ogeedeen Cadaado wixii laga sameeyey. Niman corruptionka aad ugu dheereeya oo Galmudug lugta mariyey oo musaq maasuqay Galmudug oo waxaad ogeydeen ku sameeyeen ayaa noo fadhiistay baarlamaankii Cadaado oo lacag ku qaadanahayay sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barke Maxamed Cabdulaahi Farmaajo problemkiisa uu qabo waa probleemo badan, hal baan idinka taabanaya. Maxamed Cabdulaahi ma arki karo dad heshiisa, dal dhisan iyo dad isjecel oo iska dambeeyo. Asaga waa dhibaysaa. Sabab dad shicibka Soomaaliyeed ay siiyeen inuu madaxweyne noqdo oo habeen iyo maalin bannaanka loo taagnaa si aanan loo qalalaasin ama loo musuq maasuqin, ay shicibka yar iyo weyn iyo ciroole ay bannaanka u taagnaayeen, ayuu wuxuu ku helay awood buuxda xagga shicibka. Injenary awoodda madaxweyne waa la kala qaybsadaa, markay mas-uuliyadda hal nin laguma dhaafi kara, haddii kale labada faylooduu ku goynahayaa. Soomaali asagay dooratay. Waa in golo sare ay waddanka ka dhisan yihiin oo kaa celin kara madaxweynaha, oo maxkamad saari kara, oo ridi kara, oo fadhiisan kara baarlamaan buuxo awood leh oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soo jukayn kara. Waa inuu horta uu jiraa. Ma jira waddankeenna. Ninna kama taxadarin inuu golo sare oo ka madax bannaan dowladda laga sameeyo waddanka. Haddii kale cadaalad weligeed ma ka dhacaysa waddanka. Hase ahaato, shalay markaan qaylinayey dad baa igu caayahayey, haa, habarta xun, cajiishada xun. Waxaanan idhi 69 nin ayaa la keenay magaalada Dhuusamareeb oo Al-Shabaab ah. Maanta maxaa caddaatay? Raggii shalay dhegta aan loo dhigaynin oo dowladda lacagta looga aruursanayay, ila meesha dowlad nadiifa oo caafimaad qabta ma jirto. Nimankii shalay aan ini dhahayay war waa xibnihii Al-Shabaab War saan ma ahan. War waddanku waa inay ka taxadaraan. War Soomaaliya waa inaa kacdaan. War waxaanu qabiilooyinka ma socdaane, waa Al-Shabaab la soo soocay oo corruption ah oo qabiilooyinka Soomaaliyeed ka wada buuxa, qabiil kasta ee yihiinba nin nin Al-Shabaaba laga soo qabtay oo layskugu keenay magaalada Dhuusamareeb. Maxaa la sameeyey marka? Saxiixayaashii iyo nimankii joogay haraati baa lagu qaaday. Waxaa la yidhi nimankan baa waxay noqonayaan xildhibaanka baarlamaanka, ayakaa wax kasta soo samaynahayoo soo dooranaya. War walaalayaalow, ka jooga caydii. Caay aana noloshayda maqal intaan cimrigan jiro, weligay layma caayin ayaa lay caayey. Dheg uma aanan dhigin oo qof aanay aqoonin baa i caayay, barkii qof i yaqaana aniga inuu ammaano mehe ima caayo, shaqadayna ma ahan. Laakiin anigu qof Soomaaliyeed baan ahay. Dhibaatada iyo musuqa, dhibaatadii aan ogaa ayaa 91-dii lasoo maray. Inta dhimatay iyo inta nool waxa badan maanta inta dhimataa badan Soomaali oo laga cararahayay keligii taliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka muxuu sameeyey? Qiyaamo qaran ka sokow muxuu sameeyey? Iyo shisheeye kaal, inuu shisheeye kaashado oo waddanka Soomaaliya uu bohol ku rido oo shicibka uu madaxa ka garaaco, asagaiyo intii balwadda laheedoo qurba joog ahayd oo dadkii magaalada Muqdisho joogay oo bambooyinka iyo meydkaad aragta soo xambaarsaday aanan shaqo laga siinin, oo loo wada yeertay ciyaal bidhikiilayaal ah oo wax matarayaal oo cayr saxeexayey oo weligood Yurub aanan ka shaqaysanin. May fahamtay? Oo magaala iskoolka markay dugsi sare ka baxeen ama college galay aanan jaamacadankay soo dhammaynin. Qabiil ahaan baa loogu yeertay. Hase ahaato, ma xumo, ha ugu yeerto asagay ra'iisul wasaaruhuba. Laakiin maxaa dhacay waaye? Shalay Al-Shabaab baa waxaa la geeyey Galmudug. War jooga, war Galmudugoo waa Al-Shabaab. War diyaaradda buuxdoo beri subax soo deganaysa iska ilaaliya. 2 beri ka hor aan u sii sheegaan idhi nimanka la soo wado oo Fahad Yaasiin uu soo diray waa Al-Shabaabkii ciidanka ku jiray. Shaatigii ciidanimadaa laga soo bixiyey, waxaa loo soo geliyey inay xildhibaanno ka noqdaan magaalada Dhuusamareeb. Okay, shalay Sheekh Shaakir in adeerkay markaan u qaylinahayay hadalkaygu ma auna saxsanayn oo hadalkayga meel kama uuna soo qaadaynin. Maanta muxuu keenay? Inuu adduunka internationalka uu qayla dhaamiyo, uu yidhaaho madaxweynuhu wuxuu rabaa Al-Shabaab inuu ku abuuro Dhuusamareeb iyo Galmudug oo saan ogaa aan uga soo saarnay. War shalay aduu ilbaabada ma u ballaqday annakoo ku dhahayna waa Al-Shabaab raggu? Ma tiri anigu dawladdaan la shaqaynahaya, aniga iyo Axmed Ducaale ayakaa isku kaaya diray? Walaal, ma isku kiin dirin, waad iibsatay Axmed Ducaale Geelle. Waan ka xumahay, kitaab jaamacaan ku maray Dhuusamareeb iyo Sheekh Shaakir iyo inaanan ka hadlin dadka degaba. Laakiin waxaa la rabaa boogta haddaanan la taabanin, boogta haddaan la taaban daawo ma imaanayso. Shalay lacag baa lagugu siiyey Axmed Ducaale, waxaa lagu yidhi rid. Waxaad dabada ku xiratay carabaygii shalay waxaan ogaa kugu sameeyey oo dadkaadii iyo ehelkaadii iyo walaalaha kula baabi'iyey. Odayga xeed ahaayoo timajaraha ahaa ayaa la keenay oo Khayre adeerkiis ahaa. Marka shalay Axmed lacag baad dhaafsatay. Adduunyada lacag waa la helaa, laakiin derajo iyo magac lama helo iyo caafimaad. Lacagtu waad samayn kartaa anytime haddii Ilaahay kuugu talagalay inaad shaqaysato, waad dhididaysaa, waa xalaal, waad samaynaysaa lacag. Laakiin caafimaadna si fudud laguma helo, derajo iyo magacna, magaxumana maalin bay kuu baxdaa. Marka Sheekh Shaakir maanta inuu cabaado ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa habeenkii ka sii horreeyey, aniga walaalkay Xaaf waa laysku kaayo diray. Wax isku kiin diray male Xaaf. Axmed Ducaale Geelle Xaaf nin isku kiin diray male. Dowlad baad lacag siisateen. Wasiirka arrimaha gudaha ma uuna ka talinin inuunan ahayn wasiir cayr, laakiin uu yahay wasiir Habargidir oo magaca Habargidir uu ku fadhiyo. Walaa sinataradii aan wax qaban oo lacag qaatay, waraa xildhibaanadii baarlamaanka ku jiray. Shalay waxaan ina idhi Caliyara markuu boorsadii ugu horraysa oo lacagta keenay uu daadinayay, raalli baad ka ahayd. Anigu waxba kuma dhahayo, laakiin waxaan rabaa waa inaan boogta taabtaa. Sheekh Shaakir, Caliyare maan iska qabanno iyo gabadhan Ubax la leeyahay. Markaasaa waxaad iigu jawaabtay Caliyare, adi iyo Macallin Maxamuud waxaad iigu jawaabteen Caliyare gobolkii oo u dhashuu joogaa baa tiri intuu dhabarka inka maray. Marka shalay raalli ma ka ahayd walaalkay macaanow, mise kama aadan ahayn? Eheladaa, walaalkaa, tolkaadii, gobolkaadii oo aad soo xorayseen oo la ogyahay dhibaatadii ay ka soo martay Sunna Waljamaaca inay Al-Shabaab ka saarto, oo waxaan arkay oo Sunna Waljamaaca ay ku dhinteen, maanta adigu ilbaabada ma u ballaqatay? Marka maanta maxay tahay waxa xumaatada oo jira?
Axmed Ducaale dowladu iskuma kiindarin, adaa dowladda dhaafsaday. Axmed waad gadatay, adeer, waad gadatay. Axmed Ducaale cidda Sacad uu ka soo jeedo wuxuu u qabtay ma leh, laakiin ilma adeeradiis iyo Macallin Maxamuud iyo adiga Sheekh Shaakir wax badan buu inii qabtay Axmed Ducaale Geelle. Axmed Ducaale wuxuu inii qabtay maanta hadduu wuxuu shalay inii qabanayo uu Sacad u qaban lahaa, maanta Axmed Ducaale Geelle weji kaluu lahaan lahaa, adeer. Anoonan qofna xumaato u qabin oo aanan laga fiirin magaxumo iyo xumaato doon, ayadoon laga fiirin, waxaa la rabaa geedda derajada in la fiiriyaa la rabaa. Axmed Ducaale, adeer, Axmed Ducaale Geelle inta uu ceyr u sameeyey, iga raalli ahaada, xumaato ma ahan. Waxaa la yidhi qabiil ha laysku aqoonsadaa la yidhi, meel xun ha u fiirinina. Axmed Ducaale inta uu Xaaf sameeyey ou ceyr u sameeyey, ilaa maalintii Jabuuti, ilaa maalintuu dowladda ku soo daray, ilaa maalintii uu yidhi wax allaalay waxay rabaan darajada ugu sarraysa ha la siiyo, waxay ku imaaneen ha siiyo, waxay rabaan ha qaataan, ma u sameeyey dadka asagu uu ka soo jeedo? Waa maya. Kuwa asaga la dhasho ku hooyadaa oo Saleebaankaa ma u sameeyey? Waa maya. Marka meel kastoo idinka maray, wax kastoo inii qabta Xaaf, maalintii ay noqotay in adeerkaa aa gadatana lacag baad dhaafsatay. Nin jiran oo utiismo ah oo lagu qaldamo waddanka madaxweyne ka noqday, nin ciil qaba, nin Soomaali inuu isku diro raba, nin Soomaali soo dhammeeyey, nin Hawiye taariikhdeeda tirtiray, nin madaxdii ka horraysa waxay qabteen ka calool xun oo lugta mariyey oo tirtiray. Wax allaale iyo wuxuu Xasan Shiikh sameeyey ama Shiikh Shariif ou sameeyey lugtuu mariyey, waa baabi'iyey, dhulkuu ku daajiyey. Marka ma istaahilnaa haddaan Soomaali nahay? Waa maya. Maxaa ku tusahaya? Nimanka Hawiye waxay qabteen ayuu dhulka dhigay. Wax ma dhisay? Dhigtaye, dhulka dhigtaye, waad masayrtaye, ciil baad u qabtaa Hawiye. E ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, almeena ma dhistay wixii aad tirtirtay? Ilaa nin ragoo adigoo kalea ayaa dhisoo ka shaqeeyey oo gobolkaad aragtoo Galmudug qarash iyo lacag iyo wax kasta geliyey, magaalada Muqdisho dhisay, airportka waa lagu xaaqay, niman Hawiyaha wada dhisay. Wixii oo wada taaganaad u timid, cagtaad marisaye, maxaad dhistay weeyaan? Lacagihii ka imaanahayey, ma aragtay, communitooyinka internationalka maxaad ku samaysay? Waxaan ku sameeyey Al-Shabaab ilmaadeeradayaan beerto. Wax allaalay wax Al-Shabaab suuqa Soomaaliya ku jiray dowladdii Muqdishoaan keenay, gobolladii ku beeray, wuxuu geeyey Baydhabo, hadda Hiiraan buu u diray kuwii wax dilaayey. Galmudug baad keentay 69 Al-Shabaaba. Maxaa qabatay? Waxba ma aanan qaban. Maxaa rabtaa marka? Inaad soo jabhaysaa rabtaa? War jabhaddaanu aad waddo iyo ciidamada iyo armigii loogu talagalay Al-Shabaab iyo waddanku inuu isku daafaco waa adiga geeye gadae. Ma ku guulaysan doontaa? Sirmaqaba waa rabbigeeye. Ma ku guulaysan doontaa? Waayo maya, ma ku guulaysanayo. Markii aan shalay saas ini dhahayay dheg looma dhigaynin. Maanta laakiin waxa baxda oo socda qayladii ninka la leeyahay Sunna Wal Jameeca ayaa suuqa taalla. Dadkii waa dhegaysan waayeen, meel kastay ka qaylinayaan. Sabab maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaa lagu leeyahay aniga walaalkay waa laysku kaaya diray. Aniga taas waaye waxaan aad uga camal sheeganayo. Nin igu diri kara male. Aniga qofka haddaan anigu wax ka sheeganayo, waxaan leeyahay qofkaas waxbaan ka sheeganaya, waa saas iyo saas, laakiin layguma diri karo. Gobolka Galmudug inuu baaba'o Sheekh Shaakir asaa diyaar u ahaa maalintuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrow fudud uu faraha ka saaray. Maxaa lagaa rabay? Xaaf waa ku soo wacay, war ka fiirsada, war jooga, war Sheekh Shaakir diyaaraddan soo degatay dib ha u noqoto oo ciidamada iyo ra'iisul wasaaraha ninkan iyo wuxuu wato Dhusamareeb ha ka noqdaanaa la yidhi. Maxay uga noqonahayaan buu yidhi. Anigu adaanba rabaa inaan ku xire. Kelmaddaas horeyna waa u sheegay. Ilaa waxaan idhi inta ay nool yihiin Soomaali 7 jirka magaca Hawiye sheegta lama iloobahayo. Xaafow, katiinad baan rabay inaan kugu dhajiyo on dowladda kuu dhiibaan rabay. Marka maanta maxaa ku keentay inaad idaacadaha internationalka intaa fadhiisato aad tiraaho waa la isku kaaya dirayoo dowladdaana dowlad kaama shaqeyn, lacag baa dhaafsatay Axmed Ducaale? Hal mar Ilaahay runtuu jecel yahay, hal mar runta ka hadlo. Dowladda adaa lacag ka qaatay, adaa dhaafsaday, adaa wax kasta walaalkaa ku sameeyey. Maantay marka calooshayda seen kuugu furaa oo calooshaydu kuugu wanaagsataa? Ma kuu wanaagsanaan karto. Ayeeyo ma xishoonaysa, laakiin khayr Allaha ku siiyo. Ilaahay waxaan ayeeyo u ahay Allaha isiiyo. Waa jeclahay inaan ayeeyo noqdo. Ayeeyo iga fiican adduunyada ma lehe. Ilaahay ayeeyo ha iga dhigo. Qof kasta waa sugaya ayeeyo inuu noqdo, laakiin weli ma noqonin. Laakiin insha Allah waa sugaya, marka Ilaahay iigu talagalaa noqon doonahay.
Marka dad noocaasoo kaleetaha meesha ku jira oo corruptiona oo qabiil hayo oo balaayo kaleeta iyo meel kale ka gubanahaya ama sidoodaba jiran, mental ahaan u jiran. Marka waxaan inii hubaa dhibaatada maantay ka socota Galmudug waa dhibaato ay reer Galmudug keensadeen, dhibaato dowlad ay keeni karta maaha. Waxaa la yidhi dariskaada ama ku daya ama ku diinaa lagu yidhi. Puntland ma tegi karaa asagoona amar ka qabin oo la yidhaaho soo dego ninka la leeyahay Farmaajo? Meeshaan magac Daarood ma jiro, xasiliintaa loo baahan yahay. Ninkaanu muxuu Puntland keeni karaa? Muxuu ii keeni karaa? Waad ogeedeen baarlamaanka wuxuu ku sameeyey Puntland. Waa tow nin uu yidhi abtiyow, abtiyow, abtiyow. War meeshaan abti ma jirto, meeshaan waa siyaasad. Siyaasad iyo qabiilna isma galaan. Laakiin Farmaajo siyaasaddii Soomaaliya wuxuu ku abaabulay oo nimanka Hawiye ay ka dhowrahayeen, ay qabiilka carar ay ahaayeen, oo Xasan Sheikh la ogaa. Bal iska dhaaf nin Wacayslaahe, hebel baa Abgaala haddii la yidhaha waa ordaaye, hebel baa haddii la yidhaha waa Hawiye waa ordaaye, meel baas iyo meelaan la ogeyn ay u wada cararahayeen. Bal maanta ka cararteene Xamar xildhibaanada ama golaha ugu wada sarreeya yaa jooga? Kulli Daarood uu ka wada dhigtay. Safaaradihii dabadda yaa loo dhiibay? Waa Dhulbahanta iyo Mareexaan. Maxaa la yidhi? Ninka inii soo dacwooda ilbaabka usha ugu dhufta wejiga. Waa la iloobay jaa Soomaalinimadii, soo ma aragtid? Calanka buluuggaha waa la iloobay, magacii Soomaaliyeed waa la iloobay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waxaanan annaku keensanin yaanan dusha dadka u saarin. Annaku waan ogaanay markuu 6 bilood saarnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku shaandhayska uu gelahayay oo magacaabahayay Al-Shabaab oo ku soo aruurinahayay maaragtay sirdoonka, waan ogeyn annaku. Waa la ogyahay Fahad Yaasiin wuxuu yahay, cajaladihiisa kumblan inii hayaa, aan galabta inii soo gelin doonaa, asagoo oday waayeelahoo maaragtay intaasoo naagood guursada ka sheekaynahaya, aad u malaysay shimbir rifrifa. Asaa kowka ah Al-Shabaab oo dhan oo keenay, ciidamadii uu ku daray, sirdoonkii Soomaaliyada laga wada buuxiyey, safaaradihii kuwaasoo kaleeto Al-Shabaabha loo wada dhiibay. War dad badan ayaa la wada waxeeyey. Alxaasil, maxay biyuhu isku keeneen? Biyuhu waxay isku keeneen maanta inay ooyeyso Galmudug, special Dhuusamareeb. Gaalkacyo waa ugu jirtaa, Gaalkacyo faystaa taalle. Been ma inii sheegaayo, Alla iyo rasuulaa igu og. Gaalkacyana dowladdu lug ay leedahay ma gelin karto, hooyo iyo aabba kuma dhufin. Wowna ogaa dhibaato. Wuxuu yidhi haddii aan rabo inaan Galmudug baabi'iyo, hee, waa inaan saca daaqadda ka tuuraa, waa inaan Wacaysla daaqadda ka tuuraa. Ulajeedadiisa jaa program qoranay ahaayeen. Markii marka adiga walaalkaa la tuuray, ninka aad la dhalanaysa oo ku aabbaha eedood ku aftirsanaysa oo ku gobolkaada ahayd oo shalay wax laalay waxaa rabta ku siiyey, maanta adkayso, ninnimadeedaa lagaa rabaa. Sheekh Shaakir, maanta ninnimadiyaa lagaa rabaa. Al-Shabaab ilbaabadaadaa u ballaqday. 2 beri ka horaan hadlay, waxaan ku idhi diyaarad buuxdaa berri soo deganaysa. War cajaladahayga dib u fiiriya. Diyaaradaa soo deganaya 69-ka ninna waa Al-Shabaab oo lagu soo wado oo la rabo Galmudug in lagu beero. Maanta maxaa leedahay? Waxay tiri Al-Shabaabaan waddanka ku beeray. Soo adiga walaala shalay ilbaabada u ballaqa. Ilbaabkaas haddaan ballaqay, gurigeyga rabo ayaa soo gelahaya. Ilbaabka gurigayga haddaan ballaqo, wax allaalay wixii la raba ayaa soo gelahaya. May fahanteen? Marka waxaan leeyahay maaragtay wax kasta waxaa loo baahan yahay waqtigeedaa loo baahan yahay. Ilbaab adigu aada ballaqanin ama waxaadan adigu samaysanin kuuma aynan imaanin. Kow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaqaalihii waddankuu qaatay. Anaa hadda inii sheegahaye, dhaqaalihii waddankuu qaatay. Hase ahaato, muxuu la taagan yahay dariiqa geedka? Dhaqaalihii waddankuu qaatay, alaabtii Al-Shabaab lagula talagalay in layskaga xoreeyo wuu qaatay, Gadow geeyey 36 konteynar. Waxaan u malay aad iyo aad ay u dhaga adag tihiin. 36 konteynar oo hubahaa la keenay. Habeen maku seexateen oo maku soo kacdeen? Ma isweydiiseen? War Caanood hubka uu ka haday oo 30-ka konteynar oo qaaday, lixdii waaba ognahay waxaa la geeyey Caabud Waaqe. Maxaan ina idhi maalinta Caabud Waaqe la geynahayay? Waxaan ina idhi walaalayaal, lix konteynar ayaa la qaaday, 36 konteynara waxay taalaa dekedda Muqdisho, waana hubab casriya, waxaana loogu talagalay Al-Shabaab in lagula dagaalamo. Marka walaalayaal, waxaan ina idhi waxbaa si ka ah markii dariiqyada qaarkood la maraayo internetka wuxuu samaynayaa taleefanka waxaynayaa. Marka waxaan ina idhi lix konteynar waxaa la geeyey Caabud Waa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horaan inay ku sheegay, waxaan idhi lixdaas konteynar waxa loo geeyey oo hub wada casri ah Habar Gidir in lagu baabi'iyo. Waa inii sheegay. Waxaad tiraaheen habartaan maxay sheegaysaa, maxay ku hadlaysaa habartaan? Intaad soo wada fadhiisata, habartaan maxay ku hadlaysaa?
Lixda konteynar aad ogeydeen oo la geeyey waa tay Etoobiya kula dagaalameen Mareexaan. Barkee dad badan baa laga dilay. Yaa ka dilay? Etoobiyaan baa ka dilay, Oromaa ka dishay. Waa inay iska celiyaan, taas waa ogolahay aniga. Dili maayuu yidhi ninka aniga Habargidir oo ila dego yidhi Galmudug see u dilayaayuu yidhi. No, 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 waxaa hubka kuu siiyey inaa Habargidir ku baabi'isaa la yidhi. 30kii container aawe? One time airport waxaa laga wada qaaday dekedda Muqdisheed. Nin Caanood la yidhaaho oo aad taqaanaan oo caan ah oo corruptionka ku dheereeya oo dilaa ah oo aan ogahay one day inaan soo qaban doonno haddaan Soomaali nahay, gacanta magaca Soomaaliyeedna uu soo gelahayo Caanood meel kastoo adduunyada uu ka joogo. Laakiin waxaan ku hubaa maanta inuu Gada joogo. 30ka containerna asaa qaadoo Gada geeyo. Ulajeeddadu maxay tahay laga leeyahay oo 30ka container loo geeyay Gado? Ma waxaa loogu talagalay in lagu baabi'iyo Ogaadeen? Yes, Ogaadeen walaa Hawiye walaa Shiiqaal walaa Baadicadda walaa Gaaljecel. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, diinta Nebi Maxamed aanan u aabbayeelayn uu yidhi, kulli waa ka takhallusayaa buu yidhi. War Mareexaan baan ka takhallusayaa buu yidhi, waxaanan jilibkayga ka ahayn. Marka horta nin jiran baa gacanta inii galay, dhaqaalihii wuu qaatay, armigiina wuu qaatay, ma fahmaysaan? Marka adinkaa loo baahan yahay saad uga dabaalan lahaydeen. Laakiin waxaan ka xumahay oon saaka u soo galay ivogi, maxaa la yidhaahaa, qoladan la leeyahay Sunna Wal Jameeca, cabaadkoodii meel kastoo marahaya waa la maqlay, internationalka waa la maqlay, raadiyaasha waa laga soo daayey, meel aan laga soo daynin ma leh, may fahmaysaan? Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhibaato annaku aanan keensan haddaan Soomaali nahay. Markii horaa la rabay inaan si fiican uga fikirno. Marka waxaan kuu caddaynahayaa dhib aanan anigu keenin iima imaanin. Sunna Wal Jamaaca waxba yayna qaylin. Shalay waa loo sheegay, waxba lagama qarin in Al-Shabaab loo keenahayay, way ogeed ayaduba. Maxaa beenta laiskugu sheegayaa? Markii shalay ay Xaaf xaasidaysay, markii shalay ay Xaaf lugaha jaraysay, yay u malaysay caadaqaatihii Xaad la dhahayay? Odaygii Murursada waa soo noqday yaa oo timajaraha ahaa waa soo. Bal nin timajari jiray ayaa dowlad iyo wuxuu soo dhex galay, ii sheeg, maxaa la yidhaahaa, baarlamaan. Marka walaalayaal, waxaanan annaku keensanin naguma ayna dhicin haddii reer Galmudug aan nahay. Yaa war jooga, war boogta ha la dhayo, war cadowga Galmudug aana oggolayn inay ka dhisan ha lays qabto, war dadkaan ha la iska qabto, war dadkaanu dad ma ahan, ma nag waa inili soo marin waaye adinka. Marka maanta waa inaad ka aruurisaan waxyaalahaas. Wax ka daran baan inii hayaa oon inii sheegi doonaa galabtay. Laakiin waxaad ogaataan dhibaato adinku aadan keensan, cadaawo aad u qabtaan Sacad oo qarsan weyseen reer Galmudugow, oo halkaas aad ka wada jirantihiin oo maalo idinka buuxdo ayaad kula dhacdeen. Maanta Sacadu barwaaqoo marahayaa, doorashadii waa socotaa, waa isku daba dhacday, mar dhow kulli waa la wada dhaarinhayaa. Dowladda niman waxaa la keenaan ku leeyahay xininyale oo buuxa oo nin allaale iyo ninkii ka soo horbaxana maskaxda ka qarxinaya. Ciidamadii waa la kala bedelay, waa laysku shaandheeyey. Marka waxaa inii sheegayaa meeshii ugu fiicneeday Sacad u maraysaa. Bal cadowgii shalay bursanaayo maanta Al-Shabaab ka aruuri. Shalay anigu waa kuu baahnaa, meel layga soo galay markii la waayo adaa layga soo kaa galay. Marka sunna waa ka xumahay adeer, aad baan inii jeclahay. Kulli Sunna Wal Jameecaan wadanahay annaku. Haddii runta la fiiriyo sunnaan wadanahay Soomaali oo dhan, qof gooni sunnada ule ma jirto. Laakiin sunnada ku jirta siyaasadaanan weli fahamsanayn. Saasay tahay waa loo ogolaaday. Sunnadii waxay keentay qabiil jufa jufa inay dadka u kala saarto. Aniga madaxa ugu sarreeya shalan kuu sheegay, waxaan ku wareedhe xukuumadda madaxa ugu sarreysa waxaad ahayd inta Xaaf kuu joogay. Maalintii Xaaf aad dhabarka jebiseen oo aad tuurteen Axmed Ducaale Geelle, adna waxa waaye derajadii iyo waxay aad sheeganaysay shalay ka kacay noqoto. Wax aad tahay male, adiga iyo gabadha shaaha karinaysa isku cilmiyaad noqoteen. Awal adigu inta yartaa waxayd xagga diinta iyo waxaase ma cilmi gooniya iyo shahaado aa wadata iyo PhD aa wadata. Ma Sheekh Shaakir wuxuu ku noqday xukuumadda ugu sarraysa Galmudug? Waa maya, waa lagu qancinaye. Marka qanciskii naga yeela walaalayaal, naga yeela. Annaka waana buriseen, inimana soo soconno. Annaka Mudug baa nala dhahaa, laakiin waa ka xumahay waxa maanta saaka isoo geliya anoonan ku talagelin oo marti ii buuxdo. Waxay isoo geliya waxay tahay maaragtay cabaadka ka dhacaya raadiyahan daar waxaa ka qaylinahaya Sheekh Shaakir, kan kala daar waa raadiya haddi TV maahan waxaan ka hadlayo, ma ahan online live ma ahan, waa raadiyaasha caadiga ah muuqaalka aan la arkayn oo codka keliya ka socday. Sheekh Shaakir codkiisaa la maqlaya. Dowladda waxay keentay inay nagu abuurto, maxaa la yidhaahaa, Al-Shabaab. Al-Shabaabka adaa diyaar u ahaa, adaa diyaar u ahaa. Waxaa la yidhi god walaal ha qodin, qof diinta yaqaanana waa tahay. Sheekh Shaakir oo maanta ku dhihi maayo kugu diinaan oo waad iga badisaa, laakiin waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodana ha ka dheeraan, ku dhici doontidaa lama ogo. Kowdhe, sirtii aad Axmed Ducaale Geelle aad u qodayseen ayaad ku daadateen, mana hagaagayso cuqubadii Iyo xaqdarradii aad ka gasheen Axmed Ducaale, diinta Nebi Maxamed, Dhuusamareeb waa la isku baabi'inaya. Jawaabahana idinkaa idinka sugi doonaa. Dhiig dhaaxa waa dabaalanhayaa, dowladnimo kama jirayso. Sabab xaqdarradii aad ka gasheen. Waa Sheekh Shaakir, waa Macallin Maxamuud, waa ninka la leeyahay Carabey, waa ninka la leeyahay Xaad oo Khayre adeerkiisa. Marka dadku yay isku qaldin, Xaaf iyo Xaad aa la kala yidhaahaa. Xaafu waa madaxweynihii Galmudug, Xaadna waa odayga timajaraha ahaa oo u doodahayay ninka la leeyahay Khayre. Ilaa waddankii oo dhan tuugaa gacanta ku haysatay, ninba ninbuu soo dirsaday. Marka waxa ka dhiman ay fahmi waayeen reer Dhuusamareebaan hadda u sheegahayaa ee Sunna Wal Jameeca, anoonan haysanin dadka kaleeta iyo qabiil kaleeto. Markii aad ka dhigayseen, markii hadda aad ka qabateen shahaadada Carabey, idabdaraa uga qabateen. Walaaltinimay iga tahay, waxaan isiinayaa wax konsiile la yidhaaho oo adinkana iniin roon. Sababtu maxay tahay? Dowladda madaxa ugu sarreeya waa nin Mareexaana, maba aqaanaba wuxuu Galmudug iskaga soo sharaxaa. Kow, Xaadna wuxuu u qayliya waaba ra'iisul wasaarihii waddanka oo waa wiilkiisiyaaba ah. Wuxuu Galmudug shahaado kale u keensadaa waaba qalad. Xasan Sheikh deed oo ahaa bahalkii madaxweynihii ugu sarreeyey oo Hiraab, wax kasta waa ilaaliyey. Maantana waxaad ogaataan Hawiya meel uu gacanta ku hayo ma ay jirto, waana loogu talagalay. Dowladaan jeclahay, siyaasadaan jeclahay, waxaas walaal ma socdaan. Marka halkan waxaan u soo galay cuqubadii Axmed Ducaale Geelle. Kow iyo laba ma joogto. Mar la sixiro, mar la yidhaha waa ku xiraynaa, mar la yidhaha dowladdaan kuu dhiibaynaa. Makii aqoontii, sharaftii, magacii xagguu ka baxa? Marka micno ma lahan. Kulli Soomaaliya caadaqaatayaal dadka caaya waa ka buuxaan, oo dadkii ugu horreeyey ma ahan oo Axmed Ducaale wax ka sheegayay. Laakiin Axmed Ducaale derajana uga go'i mayso, derajana maaragta ugu kordhi mayso. Nin bahahaleeyo intuu soo gala Facebook ama YouTube ka caytamahaya, wuxuu ka qaadahaya male. Waa saan, ma la aamini karo shartiga in la aamini karo? Ma xoolaad ku darsateen? Waa xoolihiisa wuxuu shalay Sunna Wal Jameeca ku biilaayey. Ma xoolaad u dhiibateen mise weligiin xoolaad siiseen Axmed Ducaale Geelle? Waa maya. Marka dadka dacaayadda iyo caydaha laga dhaaf. Axmed Xiniyow leeyahay wuxuu ku talagalayna waa samaynahaya. Madaxweynihiina waa soo dhowyaa, waa soo socdaa, wax yaraa noo haray, waana la dhaarinhayaa, waa lagu kala baxayaa. Sida aan maqlay, Sunna Wal Jameecadiyaa laba u kala jabtaa la yidhi, markaasay laba madaxweyne kala dhisanahayaan. Waa cuqubadii Axmed Ducaale Geelle, waa wixii shalay Cadaada aad ka samaysateen, ragga aad hoosta soo gashateen. Aawe Carabey? Carabey inuu Dhuusamareeb lugaha soo dhiga ma ahayn. Aawe ninka lagu leeyahay Xaad oo caadaqaataha oo masheexaha ahayo, markuu hadlaba afka ka shubmaaya, inuu soo galaba ma ahayn. Timajare aan cilmi lahayn inuu timihiisa iska jarta eed. Timajare aqoon leh oo lawyer leh oo PhD haysta ayaan Yurub ku haynaa annagu. Markii shaqo la waayey kuwaasu timahay jareen, laakiin odaygan oolba aan alifbeto ahaa. Marka cuqubadii Axmed Ducaale waa soo kordhaysaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Horeyna waa u sheegay, maxaan in idhi? Dhuusamareeb dhiig waxay noqonaysaa webi lagu dabaasho ah, waana noqonaysaa insha Allah. Cuqubada Axmed Ducaale abadanba ma dhacayso. Taad ku dhigteen adduunyada aqri adduunya ma cafinayna. Maantana inaad la soo istaagtaan idaacadaha, maya dowladdaa isku kaaya dirtay, dowladda kuguma dirina, lacag baad ku qaadatay Axmed Ducaale. In loo gafo, in la caayo, inaad tiraa nin weyn waa ku xirhaya oo Galmudug madaxweyne u ah, adduun weynihii qaabilsan yihiin, UN ta qaabilsan tahay, Soomaaliya oo dhan inta waxgaradka ay og yihiin, meel kasta ay joogaan, waa ku xiraynaa annaku. Maxaan diyaaradda Caliyare gobolkiisii oo joogaa hadda Caliyaraa kuu keeno ilbaabka aad u ballaqatay ee ka aruuri. Maanta Caliyare Al-Shabaab kaa aruuriyo, adeer, maanta Caliyare Al-Shabaab kaa aruuriyo. Marka anigu waxaan leeyahay inta keliyoon u soo galay waa cabaadkaas, cabaadkaasna waa ka turjumay cuqubadii laga galay Axmed Ducaalaa socota. Axmed Ducaale waa nin weyn oo waaye araga, aad buu waaye arag u yahay, laakiin waaye araggiisii lagama faa'iidaysan. Waxay eed haddaan reer Galmudug nahay inaan ka faa'iidaysano. Galmudugkii ayaa qabiil lagu bilaabay. Waxaa la yidhi Farmaajo candha qaba, candha aa wuxuu yidhi Sacad daaqadda ha laga tuuro. Sacad habeenoo meeloo meel dhigay 7 jirka Sacad uunu dhigi karin aan ku leeyahay. Akhlaaq, edeb, nasabnimo, everything. Nin xunoo ilka yaraa intuu madaxweyne aan ka dhigo wuxuu ku leeyahay daaqadda ha laga tuuro. Adiga iyo wax kula mida Sacad daaqadda kama tuuraayaan. Dowladnimaduna Sacaday ka go'daa, waanan ku tusahayaa inay Sacad ka go'do dowladnimadu. Shalayna anaa dhisay, shalayna anaa la rabay in laygu sumeeyo, dowladnimadana anaa keenay, Xamarna anaa keenay, magaalada Gaalkacyaanan ka soo dhisay. Kursiga uu ku fadhiisanaya Cabdulaahi Ciise gacantuu kusii qaatay ilaa Ameerika. Markaasaa nin xunoo human right wax la yidhaha intuu soo bartay iskaa kay dhigay madaxweyne oo weliba ogolaayoon qabiilka carar ahaa ayaa qabiilkii i baray. Nacla abiis ku yaalla ninkii qabiil loo waayo. Soomaali maanta waxay noqotay qabiil, waana la iska reebahayaa qof kastaba. May fahantay? Ninkii qabiilnimadiisa ay shaki ku jirto maantaa la ogaanaya. Anigu maalintaan ku talagalo Gadana waa kuugu imaanahayaa. Taasaadan ku tashan. Meel aan kaa soo geli doonana ma ogid. Adaana jabahaya. Aakhirkana Farmaajow adaa jabahaya. Qoryaha waddanka aa ka xadayna waa lagaa soo qabanahayaa. Barkee waxaa lagugu qaadahayaa sharci lama huraana. Ninkii xada xoolo waddanku leeyahay meel xun buu ku dambaynhayaa. Waad bililqaysatay calankii Soomaaliyeed, ciidda ku rogtay, dhulkii iyo biyihii baad seelgaraysay, xoolihii dhaqaalihii waddanku lahaayaad xadday. Qof bil'aadana oo dhallinyara oo maanta jaamici oo waxbarto Xamar jooga aad shaqo siisaa male. Marka ciddaadu ayadu baahnayda, shaqaday u baahneed maxay tahay? Shaqada ciddaadu u baahneed maxay tahay? Marka waxaan kuu sheegahayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nagu qaldamay annaga. Marka waa qaladka waa qaadanaynaa, ma fahamta? Saacadu qaladkiisa wuu qaadanahayaa, barkee waa aamina. Anoo kalea u soo naageeyey Maxamed Cabdulaahi: war qabiil ha la dhaafo, war qabiil ha laga tago, war soomaalinimaha laga xigo, war ha la iska dhaafo waxaan, war aan wadinimo, war waa soo dhowaan, war waa isdhalnay, war wili abti wili awow aan nahay. Horta asagu ninkan Mareexaanuuna mas-uulka ahayn. Marka muxuu rabaa? Shilibka uu ka dhashay oo reer Kooshin inuu dhibaato usoo taago oo la ugaarsado. Adduunyada internationalkuna waa ogyahay maanta. Maanta wax allaalay wuxuu ninkaasu inii soo jeedo, adduun weyne wax idinka caawini kara biri male. Haddaan runta inii sheegaya, Farmaajo waa murderman, waa dilaa, waana tuug, waana qiyaamalow. Soo ma xasuusataan sow suulka u cunaayey oo goobada iskugu yeelaayo oo kuraasta u hoosgalaayay? Waa murder guy weeyaan. Marka wax dhimanna ma jiraan. Waxaa kaloon rabaa inaan inii sheego, taasaan asaga leeyahay, tan Alsunnana waa inii sheegay. Adeer, maanta inaad ii cabaadda ma ahan. Shalay nin nadiifa oo madaxweyne ku ah ayaa gadatay. Yaa ku aaminaya mar kale? Ma ku aamini karo. Marka waa ceeb, adeer, iska dhaaf idaacadaha aad leedahay. Aniga iyo walaalkay Axmed Ducaale waa laysku kaaya dira. Wax isku kiin dira male, adaa gatay. Aniga maanta inta la ii keeno nin adeerkayo cayra milyaneer haddii la isiiyo, asaa iiga feecan lacagta. Waa in adeerkay, waa bloodkayga, bir inuu idaafacayaan ogaa. Waryaa, xoolo waa la helaa. Dadkiina Soomaaliya jooga walaaltinimada iyo waxaad kala garan weydeen. Qofka walaalkaa lagugu dirahayo, lacagta laguu siinahayo, ninka lacag isiiyo igu kaa dira adoo cayra ka qaadan mahayo anigu, adaa ila dhashay. Marka adeer, waxaan dhihi lahaa Sheekh Shaakir, nin in adeerkayaa tahay. Axmed waad seelgaraysay, waa kaaga dhammaatay taas, iska bax. Annaku haddaan Mudugnahay waa iska baxnay, waa nala xumeeyey. Haddaad noo dhigtaan xariir ankey sooma soconno, waa mahadsantihiin. Laakiin waxaan ku leeyahay taasaan uga baxayaa. Waa ceeb wixii aad samayseen iyo dowladdii oo hadda socota iyo waxaan waan la hadalnay, tagsi aan u dirnay, masaajooyin Axmed Ducaale u dirnay. Kan adeer, cuqubada Axmed Ducaale Geelle dhashii Cabdalle iyo Cawareerow ka yimid waa soo hilaacaysaa ayaan ku yidhi aniga. Waa soo hilaacaysaa. Culummo la arka calaamadooyinkoodana waaye, waana soo hilaacaysaa. Sirmaqabana waa Ilaahay. Taasaan uga baxay maanta. Waxaan rabo inaan inii sheego, xalay baadhiga ugu weyn ayaa ka dhacay magaalada London. Sheekh Shariif waa la isku yimid. Dir iyo Daarood iyo Hawiye laguma kala maqneen, iyo Gibil Cadaan ku leeyahay, Barawaan ha dhihin, Reexamar ha dhihin, war wax maqnaa ma lahan ku leeyahay. Gabayada, buraanburada adduunyada loo tiriyey, nasteexada dad baa dhulka ku kala gashaan ku leeyahay. Heesaska loo qaaday waxaan ku leeyahay fanaaniin ma kala maqneen, dhogorta xaaddaa ku istaagaysayaan ku leeyahay. Horta waxaan ku leeyahay ninka la leeyahay Sheekh Shariif, welcome, darajo. Laba qofba waa taageersanahay sanadkan. Mid waa Sheekh Shariif, midna waa Taabit. Taabit shicibkaa iskale. Taabit meel ouna nin xafiis dowladeed ka shaqeeya ouna galeen, bal iska dhaaf nin madaxweynaha ayuu galay. Darajadii madaxweyneu qaatay Xamar, ciyaalkiibuu xambaaray, shilinkiisuu ku beelay. Maalin cad markii la arkay in shicibku ay qaateen. Marka halkan waxaan uga dirhayaa shicibka Soomaaliyeed, qofku mar hadduunan 40 gaarina la yidhi masuul ma qaadi karo. Taabid 40kiisu waa buuxsamay. Markii waa soo baaray, dad baan ku qabsaday. Taabid madaxweyne weli ma gaarinaa iri, waa nin dhallinyaraa. Maya, 40kii waa gaaray Taabid, 40gii waa buuxiyey Taabid. Ninku mar hadduu 40 buuxiyena madaxweyne waa noqon karaa. Shicibka Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, Taabid waa in loo istaagaa. Sheekh Shariif iyo Taabid nasiibkooday leeyihiin, waa in loo istaagaa. Sheekh Shariif madaxweyne ku meel gaar uu soo noqday. Eribaarka nala ku caynahayo, nala kugu dhaaranahayo, derbiyada masawiradeenna lagu dhejinayo, Ninka dhisay oo sameeyey waa ninka la leeyahay Sheekh Shariif. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariif ha loo istaago, darajou leeyahay, sharaf buu naga mudan yahay. Waa nin waaye araga, waa nin waxgarada. Dhibaatooyinkay dagaaladii Soomaaliya ka dhacay waddankuu joogay, nin Ameerika ka yimid oo bariis iyo baasto soo cunahayay oo waddan shisheeye qaxootiya cayr ka qaadanayay oo ilmihiisa ku soo korsaday, waxba kama ogo wixii ka soo dhacay. Marka waa la isbaranahayaaye, Taabid ha loo istaago. Taabid waa dhallinyarada, waa xisbiga dhallinyarada, waa ninka meeleyn doona dhallinyarada Soomaaliyeed. Muqdisho waa isbedelee, boholladeeda waa la buuxinahayaa. Ninka la leeyahay Sheekh Shariif iyo Taabid ayaan wataa anigu. Waa in loo istaagaa Sheekh Shariif iyo Taabid. Anigu waad ogeydeen Galmudugaan joogay, Galmudug oo Galmudug ii ah, heese waxaan ku soo galay qiirale, waad ogeydeen. Waxaan watay ninkii la dhahayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maalintii aniga walaalkay la baabi'iyey, Xaaf waa walaalkay ka naxo nafta waa, ayaa gabar Raqda Ruux la dhaho oo markaan in Cabdishakuur ammaanay isoo ammaani jirtay ayaa cay saas iiga dhigtay. Sacuudigayna joogtaa, Carbahay joogtaa, say ii sheegtay, run iyo been waxay ka tahay ma aqaane, may fahanteen? Aan in Cabdishakuur ku faanahayey ayaa ciddii cayr ii kala hari weysay, muf ay iga tiri. Waxaa la yidhi wiilkeennana faraha ka qaad. Waa inii dhaafay in Cabdishakuurna waa inii dhaafay, waa ka baxay xisbiga Wadajir, waa dhaafay, farahan uga qaaday. Anigu naag Mudug degtaan ahay, waa inii sheegay. Waxaanan dabada ku wataa laba nin oo Abgaalahan dabada ku wataa, midna waa Sheekh Shariif, midna waa Taabid. Taabid waxaa iskale shicibka dhallinyarada Soomaaliyeed. Shay horta inaan idinka dhaadhiciyo waayo sababta barkey waxaa lagu dhihi karaa shalay ma u doodaynin oo gabadhaanu maxaa la yidhaahaa ina Cabdishakuur oo xasaasi. Yes, xasaasiyad baa igu qabatay. Facebookana waxaan soo galay maalintii dadka laga dilay isaga, laakiin Face uma soo gelin markii hore. Inta aan ku jiro waa 2 bilood miyaa, ma aqaan, wax saasaan Facebooka ku jiraa. Sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaan u danaaninayo kaleeto qoraale xagga waxaan ku jiray wax qormada. Marka walaalayaal, waxaa inii sheegayaa noo dhaaf baa la yidhi in Cabdishakuur waa noo dhaaf, waaba lee caayeyba, cayr le ima kala harin. Haddana waxaan u qaba male, aad bay ii caayeen nin iyo naagsay u yihiin. Masawiradayda videogayga inta lasoo qaadaa video waan ogahay, laakiin problem uma arko, waxay rabaan ku sameeyaan, I don't care, laakiin waa u dhaafay wiilkoodii. Marka anigu shalayna waa ku tala jiray, Sheekh Shariifna best friend aan nahay, waa wada hadalnaa. Marka waxaan wataa Taabit iyo Sheekh Shariif aan wataa, labadaas nin baan wataa maanta. Waxaan rabaa Soomaali Maxamed oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye aan loo kala maqnayn, inkastoo ninka la leeyahay Taabit uu yahay nin shacabka dhallinyarada Soomaaliyeed ku taagan oo xaqa ka dhiidhiya, Sheekh Shariifna xaqa waa ka dhiidhinahayaa. Labadaas ninaan wataa, labadaba inaa igu garab gashaanaan rabaa. Labadaba waxaan rabaa inta loo soo baxo maalinta ay jirto doorashadu, wuu isi soo qori doonaa. Madaxweynimo u taagan yahay Taabit, Sheekh Shariifna wuxuu u taagan yahay madaxweynimo. Labadaas ayaan wataa, marka saasaad ku ogaanaysaan, may fahanteen? Xalayna waxaan ku leeyahay gaal iyo Muslim looma kala harin. Si kalan wax inii ku sheega ma aqaane. Midda ka dhacday London nolosheeda kama dhicin. Midda London ka dhacday, nin Soomaaliyeed oo ama madaxa ama madaxweyne rabay ama madaxweyne soo noqday, sida loogu hagarbaxay ninka la leeyahay Taabit, waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif, ma jirtaa in leeyahay. Xalay wallaahi bilaahi waxyaalaha ka dhacay, waxaa jooga Cagmadhigaa joogay, wax kasta live ay ahaayeen, ankee fanaaniintii Soomaaliyeedaa joogtay, waxyaale waxaa la qaaday heesas ma aragtay dhiiggu kula gariirahayo. Marka taasaan inii sheegahayaa. Galabtana waa is arkaynaa walaalayaal, laakiin waxaan idinka rabaa markaa okayda saaraysaan cajaladahaygii hore oo dhambaara, okayda markaad saaraysaan subscribe-ka waa inaad saartaan. Okay keliya wax ma tarto, subscribe-ka waa inaad ugu dadaashaan, waa in subscribe la saaraa. Haddii videogayga aad jeceshiin waxaan ka hadlaya, inta aniga i og ama i taqaana hadday jeceshahay waa inay subscribe saartaa. Subscribe-ka la ii saara, ha loogu dadaalay subscribe-ka Facebooka iyo YouTube-kaba, labadaba ha la iigu dadaalay. YouTube-kana waa ku jiraa, waa isku magac. Magaca Facebooka aad ka aragtaan oo ku qoran ayaa YouTube-kana ku qoran. Waana idin salaamahayaa walaalayaal, waana is arkaynaa. Arrimo aad u xasaasiyeysanna waa keenahayaa. Marka subscribe-ka yaan la iga inkirin, subscribe-kaa la ii saaro ya okayda iyo subscribe-ka waa inay isla socdaan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahina wabarakaatu walaalayaal.